بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Xalaqadeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa fadlu salaatu taraawiix, salaada taraawiixa fadliga iyo qiimaha ay leedahay iyo ajirka iyo thawaabka uga soo xasilaya ninkii sameeya qiyaamu Ramadaan. Waxaan ku soo qaadanaynaa xalaqadeena maanta ilaa iyo shan qodob ayaan ku soo koobaynaa fadlu salaatu taraawiix. Qodobka koowaad, mashruuciyatu salaatu taraawiix. Qodobka labaad, sababu tasmiyati salaatu taraawiix bi hada alism. Qodobka saddexaad, waqtu salaatu taraawiix. Qodobka afaraad, cadadu rakacaati salaati taraawiix. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, fadlu salaatu taraawiix. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa in shaa Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa mashruuciyatu salaati taraawiix, salaada taraawiixda jidaynteeda iyo xilliga la jideeyey ayaan in sha Allahu tacaala ka bilaabaynaa. Ittafaqa alculamaa waalfuqahaa, culimada islaamka iyo fuqahada dhammaan waxay yacni isku waafaqsan yihiin salaatu taraawiix inay tahay salaad mashruuca amba cibaado mashruuca, cibaado fadli badan inay tahay ayay isku waafaqsan yihiin. Salaatu taraawiix waxaa la bilaabay fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan yacni bacda alhijra, sanadaha ugu dambeeyey ee hijriga, sanadaha ugu dambeeyey ee hijriga ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ou jideeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka dushiyey saddex jeer. Habeenka koowaad uu dukanayey in ka mida dadka ayaa ku dayatay oo ku soo xiratay. Habeenka labaad tiro intaa ka badan ayaa timid oo nebiga yacni ku xiratay salaada. Habeenka saddexaad tiro intaa kasii badan ayaa timid oo nebiga ku xiratay. Habeenka afaraad nabiga calayhi salaatu wasalaam ma imaanin, makhaafata an tufrad calayhim, in yacni dadka lagu farad yeelo, yacni cabsi ou ka cabsanayo ma imaanin habeenka afaraad. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Rasuul Allow, xalay ma imaanin, sidee waay?" Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: "Khashiitu an tufrada calaykum", waxaan ka cabsaday oo aan ka baqay in laydinku waajib yeelo oo fatacjizuu canha, marka aad ka caajistaan oo aada imaan weysaan. Fatuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama waalamru calaa dalik. Nebiga waa geeriyooday ayadoo arrinka sidaa ay tahay. Halkaa waxaa laga fahmay inay tahay aakhiru sanawaati alhijra inay ahayd yacni mashruuciyatu salaatu taraawiix. Marka culimmadu waxay ku tageen in yacni xadiidkan uu na tusinayo bianna salaatu taraawiix lam tushrac ilaa fi aakhiri sanawaati alhijra. Intaa wixii ka dambeeyey yacni ma soo aroorin nabiga calayhi salaatu wasalaam in mar kale ou salaada yacni dukaday amba dad ou dushiyey. Taas waxay daliil u tahay in yacni gebagabada oo sanawaatulhijra ay ahayd inay ahayd. Salaatu taraawiix waxaa lagu tiriyaa min shacaa'ir alislaam alcadiima Alatii tu'addii fi shahri Ramadaan almubaarak. Shacaa'irta islaamka mid weyn, mid inay tahay tan ugu weyn inay tahay, midda ugu weyn inay tahay ayaa la sheegaa. Fuqahada iyo culammadu waxay isku waafaqeen min alumuuri almashruuca lificli nabiyi sal allahu alayh wasalam wa ficli saxaabatih min bacdih. Laakiin Imaamu Maalik asiga wuxuu sheegay inay sunno tahay in guriga lagu dukado, qof kastaba inuu gurigiis ku dukado, nebiga oo fadilay salaadaha sunnada in lagu dukado yacni guryaha. Ayadoo sidaas ay tahay, nin kastaba yacni si gaara oo u dukanayo, ayaa waxaa la gaaray cahdu khaliifatu Cumar bn Alkhadaab radia allaahu tacaala. Wuxuu arkay Cumar in yacni dadkii oo kala tagsan oo mid kastaba hortiisa u dukanaya, qaarkood aysan wanaajinaynin qiraa'ada. Markaasaa wuxuu ku kulmiyey calaa imaamin waaxid. Markaasaa sidaas yani jamaacada lagu bilaabay. Wuxuuna dukaday Cumar ibn Alkhadaab 20 rakac. Marka culimada way ku kala duwan tahay tirada, insha Allah markii aan gaarna ayaan sheegaynaa. Sababu tasmiyatu salaatu taraawiix bihada alism. Kalimatu taraawiix waxaa loola jeedaa, tutlaq kalimatu taraawiix cala aljuluusi mutlaq, waa fidhi, fadhi waaye, fadhi. Wa sumiyat bihada alism liana almusaliin yajlisuuna lilistiraaxati fiiha bacda arbaci rakacaat, bacda arbac rakacaatin. Afarta rakac kadib waxay u fadhiistaan yacni lilistiraaxa. Sidaas darteed ayaa waxaa lagu magacaabay salaatu taraawiix. Waitafaqa alfuqahaau calaa mashruuciyati hadihi alistiraaxa. Istiraaxadaas inay mashruuc tahay ayaa dhammaan a'imada islaamka amba fuqahada islaamka ay isku waafaqeen, istiraaxada bacda kuli arbaci rakacaatin. Waqtu salaati taraawiix, waqtu salaatu taraawiix, salaatu taraawiix waqtigeeda waxa waaye bacda alcishaa wa qabla salaati alwitr, salaati alwitri ka hor, bacda salaati alcishaa kadib, xilligaas waaye. Ciddii maqrib iyo cisho u dhexaysa intay dukata yacni ma soo aroorin, yacni asxaab rasuulillaahi kama soo aroorin. Marka waa bacda salaati alcishaa wa qabla salaati alwitr. Wayukrahu wa bacda salaati alcishaa wayukrahu taakhiiruha can alwitr. Witrka lagama daba marin karo, maxaa yeele witrka ayaa ah kan ugu dambeeya ee la dukada. Qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Cadad rakacaati salaati taraawiix, salaatu taraawiix cadada rakacaadkeeda amba tirada rakacooyinka la dukado ayaan intaan ka sheegaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Aacisho ay warinayso, 11 kama kordhin kanama yaraynin, intaasuu dukanayay fii Ramadaana wa fii gayrih, Ramadaan iyo keyrkiisaba intaasuu dukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana laa yaziidu fii Ramadaan walaa fii gayrih. Caaisho waxay tihi: maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakcatin. 11 rakac kama kordhi jirin mana ka yaray jirin. Marka culimada bacdamaa yani Cumar bn Alkhadaab khaliifatu rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam ou yani imaam ku kulmiyey, imaam waaxida ku kulmiyey, 20na waa dushiyey Cumar iyo saddex witira, radia allaahu tacaala canhu. Marka culimmada inta badan waxay qabaan 20 rakac iyo saddex witr. Waxaa ka mid ah alimaam Shaafici, waxaa ka mid ah alimaam Abi Xaniifa, waxaa ka mid ah alimaam Axmed Ibnu Xanbal, waxaa ka mid ah Sufyaan Thawri, Ibnu Mubaarak. Intaasaa ka mid a waxay dukadeen 20 rakac, lificli Cumar bn Alkhadaab wa Caliy bni Abi Taalib oo sidaas dukaday ayagoo yacni ku raacaya. Dhinaca kale, alimaam Anas ibni Malik Alasbaxi amba Maalikiyada waxay qabaan 36 iyo saddex witra, 39, taas oo xilliga Cumar ibn Cabdilcasiis oo lagu tilmaamo khaamisu khulafaa raashidiin, xilligaas waxaa la dukan jiray 36 taraawiixa iyo saddex witra, 39-kaas. Marka alimaam Malik Anas ibn alimaam Malik ibn Anas Alasbaxi asiga intaas ayaa sida madhabkiisa yani uu qabo, intaasaa la dukanaya. Alimaam Annawawi raxmat ullaahi calayhi wuxuu sheegay: ittafaqa alculamaa calaa istixbaabi salaatu taraawiix, way isku raaceen yani istixbaabi salaatu taraawiix inay sunno tahay. Waاkhtalafuu fi ana alfadla salaatiha munfaridan fii beyti am fi jamaacatin fi lmasjid, in masaajidka lagu dukado si jamaaci ah iyo in nin kastaba gurigiisa uu ku dukado, sida ay dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaan hore usoo sheegnay, alimaam Ashaafici wa jumhuuru asxaabihi wa Abu Xaniifa wa Axmed Ibnu Xanbal wa bacd almaalikiyati wagayruhum, ayaga in jamaaco lagu dukado masjidkana lagu tukado ayay ku tageen, in jamaaco lagu dukado masjidkana lagu dukado. Ama alimaam yani qool ka mida alimaam yani Almaliki wuxuu yani fadliga amba fadiilada ku tilmaamay in nin kasta gurigiisa uu ku tukado, lificli nabiy sal alla alay wasalam. Salaadaha sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadilay in gurigu lagu tukado, maa cada alfariida, salaada waajibka wixii ka soo hara in gurigu lagu tukado, in gurigu lagu tukado ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u amray. Hase yeeshee alafdal salaatuha jamaacatan fi lmasjid, kama facalahu Cumar bn Alkhadaab wa Cali bni Abi Taalib waالصaxaabati radia allahu tacaala canhum, wastamara camal almuslimiin calayhi. Sidaas ayuu ku socday, sidaasoo ku socday. Sidaasoo ku socday. Marka fadlu salaati taraawiix aan ku soo gebagabayno. Fadlu salaatu taraawiix, salaada taraawiixa waxay leedahay fadli badan, fadli aada u badan ayay leedahay, yani lificli nabiy sal alla alayh wasalam wa asxaabihi, iyo sida ay yani isku raaceen dhammaan fuqahada iyo culimada islaamka calaa istixbaabi salaati taraawiix. Waxaana raajaxa in masaajidka lagu dukado, sidaas ayaa sunno ah, sida ilaa hadda yacni caalamka islaamka amba ummadda islaamka ay samayso dukashada salaad taraawiix. Marka lisalaati taraawiix alkathiiru min alfadaa'il minha, waxay leedahay wax aada u badan oo fadli ah, fadli dheeri ah ayay leedahay. Waxay sabab u tahay salaada taraawiixda limakfirati dunuub, dembi dhaaf. Qofka yacni sameeya oo salaad taraawiixda dukada, maca alimaam ku dukada, dembi dhaaf ayuu helayaa, sida ay ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Man qaama Ramadaan, Ramadaan ninkii istaaga, yacni tahajud sameeya oo yacni salaad dukada maca alimaam. Xadiidka Abi Dar uu warinaya, Abi Dar ibn Alghafaar, qaala: qaala rasuul lahi sal alla alayh wasalam: man qaama maca alimaam xataa yansarif.
Kutiba lahu qiyaamu leylatin, habeen soo jeedkiisa ayaa loo qoraa, habeen soo jeedkiisa ayaa loo qoraa. Rawaahu Tirmidiyu wa saxahu Alalbani. Marka salaatu taraawiix fadligeeda waxaa ka mida sababun limakfirati dunuub, dembi dhaaf in ay sabab u tahay. Man qaama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban, ninkii Ramadaan quma, dadaala, yacni dukada, iimaanan rumayn ou rumaysan yahay, yacni hadalka nebiga iyo tahajudkaas iyo salaadu taraawiixda in ay tahay mid mashruuca, rumayn ou rumaysan yahay, iyo wa ixtisaaban, asigoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka ajir xisaabsanaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray, dembigiisa hore waa loo dhaafaa, dembigiisa hore ayaa loo dhaafaa. Salaadu taraawiix waxay sabab u tahay linayli ajri qiyaami leyla, habeen soo jeedkeeda iyo habeen dadaalkeeda ajirkeeda in lagu gaarayo, ajirkaas in lagu gaarayo. Liman sallaaha maca alimaam, waa ninka imaamka la dukada, wa baqiya macahu xataa yansarif, la jooga imaamka ilaa uu ka soo baxa. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida dadka dadaala ee salaada taraawiixda dukada, ayadoo salaada taraawiixda weli lagu jiro inay masaajidada ka soo baxaan, afar ay soo dukadaan soo baxaan, lix ay soo dukadaan soo baxaan, imaamka oo weli yacni salaada sii wada inay soo baxaan. Arrinkaa waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa liman sallaaha maca alimaam wa baqiya xataa yansarif, ilaa imaamka salaada uu ka gudoomo ou salaada ka soo baxo. Lixadiidi nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, waxaa yacni daliil u ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, annahu qaala, nabigu wuxuu yiri: ina arajula, gabadhana la mid, ina arajula idaa sallaa maca alimaam, haddii imaamka macigiisa uu dukado, xataa yansarif, imaamka ilaa uu ka soo gadoomo salaada, uu ka soo salaada uu ka baxo, xusiba lahu qiyaamu leylatin, habeen soo jeedkeeda loo qora. Waxaa loo xisaabaa in habeen dhan uu soo jeedo. Laakiin waa laga fiican yahay imaamka oo salaadii ku jira iyo ma'muumiin badanna oo weli yacni la dukanaya imaamka, in dad badan afar rakac markay soo dukadaan ay masaajid ka soo baxaan, masaajid ka soo baxaan. Hataa waxaa fiican inuu iska fariisto oo Qur'aan uu iska akhriyo oo owraad akhristo, yacni sidaasaa fiican halka uu ka soo bixi lahaa, halka uu ka soo bixi lahaa. Dad badanaa jira hadda yani inay masaajidada ka soo baxaan taraawiixdii oo weli socota. Xadiidka nebigana waxaa ku cad nebiga inuu yidhi: ina arajula, qofka waa qof, ina arajula markii la leeyahay waa min baabi takliib, haweenkana way ku jiraan. Ina arajula idaa sallaa maca alimaam, imaamka macigiisa haddii uu la dukado salaada taraawiixda, xataa yansarif, ilaa imaamka uu yani salaada ka baxo ou la joogo imaamka, xusiba lahu qiyaamu leylatin, habeen soo jeedkeeda loo qoraa. Laakiin ninka soo baxay kama tirsana. Ninka soo baxay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soo gelaayo, ma soo gelaayo. Xalaqadeena ramadaaniga maanta oo aan ku soo qaadanay fadlu salaatu taraawiix halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.